Waxay bilaabeen markaa kiibaa magaaladii galay, raashinkiibuu soo iibiyey. Markuu lacagtii dhiibis yidhi ayaa lacagtii la fiiriyo, sidaa loo eegay. Ninkii maqaayadda ama dukaanka lahaa baa ku yidhi, lacagta hakeed ka keento? Wuxuu yidhi, jeebadeedaan ku sito, anaa soo saaray lacagta, cidna kama soo dhicin. Markaa buu yidhi, adiguna xaggeed ka timido? Aniguna meel aan dheerayn oo dhow baan ka imiday buu yidhi. Lacagtaada iga qaado, alaabtan isii. Markaasuu ku celiyey, lacagtan halkeed ka keentay? Lacagta anigaa wato, jeebadaydan ka soo saaray. Oo adiguna halkeed ka timiday, inteed ka timiday? Meel heblaayaan ka imidoo maba dheri meeshaan ka imidee, meel dhow baan ka imidee, lacagtaa iga qaado, baaqiga ii soo celi. Dadkii baa ku soo ururay markaa. Waxa uu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeeyey qisas fara badan oo dhallinyarada ku saabsan. Qur'aankuna waa ka warramay, oo qur'aanku wuxuu ka warramay asxaabulkahf, innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Ilaahay baa sheegay dhallinyaray haayeen baa Ilaahay yidhi, dhallinyaro aamanuu birabbihim, Rabbigood bay rumeeyeen, wazidnaahum hudan baa Ilaahay yidhi, annakuna hanuun baan u beerinay baa Ilaahay yidhi, hanuun baan u ziyaadinay. Waddan waxay ku noolaayeen ninka boqorka ee waddankaa xakuma uu dadka ugu yeedho inay dadku isaga caabudaan, oo la odhan jiray magaciisa Tuqyaanuus. Marka iyaku Ilaahay bay garteen dhallinyaradaas. Id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu asamaawaati waalard lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shatata haa'ulaa'i qawmuna ittakhaduu min duunihi aaliha lowlaa yaatuuna calayhim bisuldaanin bayin faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Dadkii kale oo dhan ee waddanka ay kula noolaayeen oo dhan ninkan gaalka ee boqorkay caabudayaan ilaah u haystaan oy rabbi u aaminsan yihiin. Laakiin dhallinyaradaasi waxay idhahdeen, may, kanu waa bashar. Markaasaa boqorkii baa loo sheegoo lagu yidhi, waddanka waxaa kugula nool dhallinyar maaragtaane ilaah rabbinimadaada inkiraysa. Markaabuu ciidan u soo diray. Marka dhallinyaradii laba ayaa loo bandhigay, laba mid baa loo bandhigay: in maaragtaanay diinta islaamka ay la yimaadeen ay ka soo noqdaan oo gaalnimadii ay dib ugu soo noqdaan, imaa in intoo iyaka siday u dhan yihiin intoo la qabtoo la xidhxidho dhagax tuur lagu dilo, dhagax tuur. Innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abada. Iyakaaba ka sheekeeyoo yidhi, haddayna qabtaan oo ciidanka uu boqorku noo soo diray ayna haleelaan oo ay gacanta nagu dhigaan, laba mid bay nagu samayn karaan: imaa inay milladooda gaalnimada dib noogu celiyaan, imaa maaragtaane inay dhagaxay nagu dilaan. Marka waxay fadileen inay dalka dhanba ay uga baxaan si diintooda iyo iimaankooga islaamnimadooda ay u xafidaan, inay aabbayaashooda iyo hooyooyinkooda iyo ahaladooda iyo dalkooga ay joogaan. Waxay ka doorbideen inay islaamnimada Ilaahay uu ku galladaystay inay ilaashadaan. Waa meesha ay culammadu leeyihiin, diintaada islaamka meesha dhaawacaysa waa inaad ka tegtaa. Saaxiib xun oo iimaankaaga iyo diintaada dhaawacaya waa inaad saaxiibtinimadiisa waa inaad goysaa. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur ilaa man yukhaalil baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku saaxiibka diinta uu qaba ayaa diin adigana kuu noqonaysee, ee nin walow ninkaad la saaxiibaysa iska eeg buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa mujtamaca. Deedna dhallinyarada waxay door bideen, weliba waxaa la sheegaa oo kutubta ku qoran, ciyaal saboola ma ahayn oo dadkoogu fuqaraa ma ahayn, bal waxay ka soo jeedeen reero wada aqniyaa iyo xoolole ayay ka soo jeedeen oo maalqabeennaa. Ma la fahmay? Allah ina fahamsiiyo. Deedna waxay door bideen markaa waddanka dhanba inay iskaga tegaan. Markaasay weliba waxay baxeen baa la yidhi xilligan oo kale ay magaalada ka baxeen, xilliyadan oo kale. Mid ka maqnaa markay tashanayeen Oo xoolihiisa markaa soo daajinaya oo aygiisiina uu maaragtaane uu la socdo. Kii bay u yimaadeen, waa u sheegeen. Waxay idhahdeen, annagu waddanka waan ka tegaynaa, waan ka soconnaa. Oo maxaad uga socotaan? Waxay idhahdeen, diin iimaanka iyaga ayaa qaalaya, iimaankaa qaalaya, aaminaadda Ilaahay aan aaminay baa wax walba nooga qaalisanoo waddanka dhan waan huraynaa, laakiin iimaanka iyaga islaamnimadeeda cidla dhigi mayna bay ku yidhahdeen. Dalka waa mise diinta waa midkay doorteen? Ya diintay doorteen. Dalku ha baaba ay yidhahdeen, ha ka tagna dalkayaga, dadkayga han weyno, laakiin islaamnimada Ilaahay nagu galladaystay yaynana seegin bay yidhahdeen. Cajiib. Dabeedna markaasay kiina uu raacay markaa aygii markaa isaga la socday adhiga la ilaalinayey ayaa damcay markaa inuu raaco. Markaasay ku yidhahdeen, aygaagan wuuna sheegaya, naga reeb. Markaasay yidhi, de waayahe reeba. Dhagax bay markaa harraa kala joogsadeen baa la yidhi. Luqadii markaa ay ku hadlayeen buu aygu kula hadlo, wuxuu yidhi, ilaaha aad caabudaan aad rumayseen unbaan aniguna u qaanaa inuu yahay rabbu samaawaati waalardi, maxaa see kay reebaysaan, iska kay dhaafaani raaci buu ku yidhi. Ay galabta af Soomaaliya nagula hadla ka warrama, sidee noqon lahayd magaalada Gaarisa? Waa iska daayeen marka aygii markuu la hadlay waa iska dhaafeen. Habeen oo dhan bay guurayeen, waa la raadinayaa, raadkoogaa lagu taagan yahay. Waagii markuu rabo inuu soo dilaaco, waagu bari, waa berigii markuu dhowaaday ayay arkeen markaa kahf bay arkeen. Kahfku wax weyn waa godka buurta dhexdeeda ka soo jeeda weeyaan. Markaa bay idhahdeen, halkan hangallo maanta oo dhan, halkaa han oollo, caawa cadceeddu fiidka galabta markay cadceeddu ay dhacdo oo dhulku madoobaadana han sii soconno, ila maalin haddii haddaan soconno waa layna soo arkaya. Markaasay seexdeen. Ila xalay oo dhan waxay ku jireen socod bay ku jireen, safar, way daaleen, way seexdeen. Markay casar gaaban markay soo kaceen ayay is yidhaahdeen markaa sidan kuma socon karno, safar kale ma gali karnee, waan gaajoonaynaa, waan harraadsannahay, cuntaan u baahannahay raashine, bal nin wallow jeebadaada wixii lacag ku jirta intood soo saarto, ninka inoogu maaragtaanay inoogu socod fiican ee noogu degdeg badan intood noogu dhiibtaan, magaaladii ha ku noqdo, magaaladii waatanoo nagama fogee ha inoogu noqdo, deedna raashinna ha inoo soo gado. Haddii laakiin la garto oo la qabta isaga, yuuna na soo sheegina, isaga keliya dhibaatada ha ku ekaato. Ku salliya nabigeena sala allahu alay wasalam. Deedna markaasay waxay bilaabeen markaa kiibaa magaaladii galay, raashinkiibuu soo iibiyey. Markuu lacagtii dhiibis yidhi ayaa lacagtii la fiiriyo, sidaa loo eegay. Ninkii maqaayadda ama dukaanka lahaa baa ku yidhi, lacagta hakeed ka keento? Wuxuu yidhi, jeebadeedaan ku sito, anaa soo saaray lacagta, cidna kama soo dhicin. Markaa buu adiguna xaggeed ka timido? Aniguna meel aan dheerayn oo dhow baan ka imiday buu yidhi. Lacagtaada iga qaado, alaabtana isii. Markaasuu ku celiyey, lacagtan halkeed ka keentay? Lacagta anigaa wato, jeebadeedan ka soo saaray, oo adiguna halkeed ka timiday, inteed ka timiday? Meel heblaayaan ka imid oo maba dheeri meeshaan ka imidee, meel dhow baan ka imidee, lacagtaa iga qaado, baaqiga ii soo celi. Dadkii baa ku soo ururay markaa. Lacagtii baa laba ninkan lacagtu wata fiiriya buu yidhi. Lacagtii buu la eegay, markaasaa yarkeera u naxay. Markaa hararaha laga joogsaday ayaa lagu yidhi, ha cabsan, ha murgin, anagu dad muslimiinaa nahaa la yidhi oo dadka ma dhibno. Waxaan la yaabanahay lacagtan aad wadatee leedahay waxay kaga gada. Waxaa laga joogaa xilligay waddankan ay ka shaqaynaysay 309 sano ayaa laga joogaa baa lagu yidhi. Meeqa sano? 309 sannadood, waa 3 qarni. Maxaa tihiin? Muslimiin. Uu yahay muslimiin. Yaad aaminsan tihiin? Allah. Boqorkii mee? Boqorka waama noogu dambaysa annaga maba garanaynaba, ma soo gaadhina, waan maqalnay mooyaane. Aduu halkeed ka timid? Annagu dhallinyar baan ahayn buu yidhi, boqorkaa baan ka baxsannay.
Habeen dhan baan guuraynay. Waagii markuu baryu cadaadu ay soo baxdayna god baan gallo, godkiibay dhallinyartii igu sugayeen hadda, oo waxaan u ballansanahay caawana safar kale inaan bilowno sii baxsano. Waxaa la waad war laadihiin, 3 qarni buu adduunku socday. Waa la soo qaaday kii yaraa boqorkii waddanka xakumaya muslimkaa loo keenay. Waxaa la yidhi boqorkaasi boqor daaciya buu ahaa oo dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedha. Marka dad waxaa jiri jiray oo dalkiisa jooga oo dhimashada in bacthi lasoo bixi doono, in intoo la dhinto khalqiga lasoo saari doono inkirsan baa jiri jiray. Markaa daliil buu markaa u helay markaa sariixa oo markhaatimo doonta ah. Boqorkii iyo waxaase soo raacay iyo ciidankii iyo madaxdii iyo yarkii, waxaa dhallinyaradii noogee. Markaa buu yidhi haddii aan hadda ininkoo ila socda aan ka kor dego way iga naxayaanoo in laysoo qabtoon iyakana aan soo sheegay bay imoodayaane, anigaa horta u tegaye ininku ii kaadiya buu yidhi. Waana ka dhaadhicinayaa mawduucu siduu yahay. Ardulwaaqicaan u sheegayaa in caalamku socday oo noloshoodii iyakana Ilaahay joojiyey. Nolosha ayaa haya, baadna may cunin, biyana may cabbin, tintoodii ismay beddelin, dharkoogii isma beddelin, awooddoodii ismay beddelin, maalinkii siday ku jiifsadeen bay yihiin. Yaa ilaaliyey markaa? Yaa ilaaliyey? Yaa arsaaqaayey? Yaa baahidooda daboolayey? Ayaa nolosha ku deeqay? Biyo iyo baad waa labadaasi waa asbaabta lagu noolaadaa odhan karnaa, Qur-aankan Ilaahay ku sheegay. Laakiin asbaabtaasi waa asbaab, walaakiin Ilaahay qofka bini aadanka inuu nooleeyo bilaa baad iyo bilaa biyo uu karaa. Ma daliilu calaa dalika laga yidhi? Asxaabulkaaf baa u daliil ah. 3 qarni bay joogeen caalamka iyagoo biyana aanan cabbin, baadna aanan cunin, waana sidooda ismay bedelin. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu 9, Qur-aanka Ilahay ku sheegay. Godkaa waxay ku dhex nagaadeen baa Ilaahay yidhi 309 sannadood bay ku nagaadeen baa Ilaahay yidhi, waana sidoodii ismay bedelin iyagu. Yarkii yaraa markaa boqorkii iyo ciidankii la socday uu joojiyey, isagaa markaa dhallinyaradii buu soo galay, yidhi ka dhaadhici in dhulku uu dhaqaaqay, uu caalamku socday, noloshoodana iyakan la joojiyey, ka dhaadhici buu is yidhi. Marka allihii markuu u yimidayba wuxuu u yimiday iyakoo naftaa ka wada dhacday. Ilaa intuu maqnaa ayay yidhahdeen hurdada ku siyar noqda, deedna way ka dhacdeen naftu iyakiiba. Isagii markuu soo galo dul yimiday uu arkay inay wada dhinteenna, isagiina Ilaahay ruuxdii buu ka qabtay. Boqorkii iyo khalqigii la socda markay raagsadeen ayakiibaa markaa ka daba yimid oo waxay u soo galeen dhallinyartii oo wada mayda. Waa ka odhanaya boqorku lanattakhidanna calayhim masjida. Markay u soo galeen hay-addoodii ismay bedelin, dharkoogii isma bedelin, quwaddoodii ismay bedelin, waa sidoodii. Caalamka 3 qarni buu socdu dhaqaaqa. Imisaa ummadda lada 3 qarni imisa? Laakiin iyagu waa sidoodii, ayguna waa sidiisii. Markaasaa Ilaahay yidhi wanuqallibuhum watara ashamsa idaa talacat tazaawaru can kahfihim daata alyamiin waidaa garabat taqriduhum daata ashimaal wakalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiid law iطalacta calayhim lawallayta minhum firaaran walamuli'ta minhum rucba baa Ilaahay yidhi. Isagoo Ilaahay nebigiisa u warramayo calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi cadceeddu xaggaa markay ka timaadana xagganaan hadhka u marinaynay, har xataa jidhkooga cadceedi ma taabanayn baa la yidhi, laakiin diirnimaadka helayeen baa la yidhi. Bini aadamka jidhkiisu mugdina waa u baahan yahay, diirnimaadii cadceedna jidhkaagu waa u baahan yahay, jidhkaagu biyana waa u baahan yahay, baadna uu u baahan yahay, macaanna waa u baahan yahay, dhanaanna uu u baahan yahay, in la socdona waa u baahan yahay, in la nasiyana wuu u baahan yahay. Waxaa la yidhi cadceeddu markay xaggaa ka timaadana xaggana harka Ilaahay u keenaa. Waxaa la yidhi weliba markaasaa Ilaahay wanuqallibuhum, waan qallibaynay baa Ilaahay yidhi. Markuu dhinacan uu daalaba xagga kalean u rogaynay, xaggan markuu daalana xagga kalean u rogaynay, laakiin ayga in la rogayo lama sheegin isaga. Wa kalbuhum baasidun diraacayhi bil aygu saas u hurdaa, suu u socda aygu afarta adinba dhulku dhigtaa, boggana dhulku ku qabtaa, uu seexdaa, madaxana dhinacu dhankasaa u dhigaa. Bani aadanka waa la rogaya jirkooga, laakiin ayga lama rogayn. Ayga maxaa loo rogi waaye baa la yidhi.
Qur-aanku waxa uu sheegayaa waa cilmi cajiiba. Qur-aanku wuxuu caddeeyuu sheegay aygu boggiisu baa la yidhi jidhka bini aadamka uu ka adag yahay. Lidaalika aygu 300 oo sano boggiisa caloosha dhulkuu ku hayay ismana bedelin. Amaa bini aadamka isaga waa la rogaya mar walba. Nin dhakhtara oo Jarman ah ayaa teknolojiyadda casrigan ay gaaladu ay wax walba ay baadhbaadheen wuxuu ku ogaaday aayadda qur-aanka loo keeno la yidhi aayadda akhriso, uu baadhay jidhka bini aadamka iyo ayga boggiisa farqiga u dhexeeya. Waxa uu ogaaday cilmigan ayaa keenay buuhi cilmigan ii sheega, aayaddan qur-aanka cilmigan ayaa sheegay. Annagu cilmigan haddaan hellay buu ku leeyahay oo aalaadkan aan ku hellay oo ku iktishaafnay bini aadamka jidhkiisu saacado wax ka badan inuu dhinaca u jiifi karayn, amaa aygu inuu boqolaal sano xagga u jiifi karo. Aalaadkan aan ku hellay cilmiga ininka ayaa inii sheegay. Waxaa la yidhi cilmiga wuxuu ku soo degay nabiy alummiyi alhaashimiyi alqurayshiy, nebi ummiya. Ummi macnihiisu waa maxay? Waa ka isagu aanan gacantiisa waxna ku qoraynin, waxa loo qorana aan akhrin karaynin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salliya, nebigaas qur'aanka ku soo degay baa ka warramaya inuu aygu 3 qarni uu boggiisa ku jiifay. Markaasaa nebiga lagu yidhi haddaad ku bixi lahayd ayagoo godka jiifa aad u tegi lahayd, marka u horraysa baa lagu yidhi hee qalbigaaga cabsi baa laga buuxin lahaa, markaad aragtana waad baxsan lahayd baa nebiga lagu yidhi. Aayadda mufasiriintu waxay sheegeen waa la arkaayo dhallinyarada inay godka ku jiraan, leanna waa 3 qarni weeyaan, waa la arkaayo. Laakiin qof alihi qofkii arka baa la yidhi markuu arkaba uu baxsanayey, markuu sii jeestana cabsi baa ku dhacaysa qalbigiisa, dabeedna maskaxdiisa daakiradiisa waxa inuu arkayba waa laga masaxay. Inuu arkayba waa laga masaxay. Yaa ka masaxaya? Yaa ka masaxaya? Ilaahay. Lianna Ilaahay caza wajalla qudraddiisu iyo sunnadiisu waa nidaam jaari oo socoto weeyaan, qudradduna sunnaday ka sarraysaa. Oo la arkayey qof alii qofkii arka baa la yidhi uu baxsanayay, markuu sii jeestana baa la yidhi qalbigiisa waxaa lagu ridaayey cabsi baa lagu ridaayey qofkaas, cabsi baa lagu ridaayey.
Ha iloobina like, share, comment.